Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadhaya dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay tilmaameen in aan loo dulqaadan karin qorshaha ay TPLF iyo weliba dowladda dalkaasi Ethiopia waa oromisimka isku waafaqeen, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan gelitaanka ciidamada aan idhaahdee TPLF ay ku qabsanayso deegaanadaasi. Waxayna ugu baaqeen afar xisbi oo ah mucaaradada waaweyn ee ka jira dalkaasi Ethiopia in qowmiyadda Amxaaradu ay u midoobi doonto gebi ahaanba sidii la isuga celin lahaa TPLF oo kaashanaysa dowladda dhexe. Sidoo kalena ciidamada makalakayaaga qowmiyadda Amxaarada qeybta kaga jirta ayay ugu baaqeen in ay kasoo bixi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya, qowmiyadda Amxaaradan ay u midoobi doonto difaacidda dalkooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maalintii shalay ma uusan jirin wax dagaala oo ka dhacay galbeedka gobolka City, iyada oo maalintii shalay la kala aasanayay meydadka, sidoo kalena dhaawacyada la kala guranayay. Xabajoojin aan cidi ku dhawaaqin ayaa shalay ka jirtay galbeedka gobolkaasi City. Dhanka kalena waxaa jiray gurmadkii ugu ballaadhnaa ee labada dhinac, iyada oo maalintii shalay la sagootiyey kumanaan ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo u shiraacday dhanka iyo galbeedka City. Maanta gelinka dambe waxaa la rajaynayaa in uu dagaalo hardana ay halkaasi ku dhex maraan, taasi oo u muuqata in kooxaha dunaakirada gebi ahaanba lagu xoreyn doono galbeedka City. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, aqoon-yahan fara badan ayaa waxa ay ka digayaan dalka Soomaaliya iyo marxaladda haatan uu ku sugan yahay, oo ay ku tilmaameen in dalka Soomaaliya haatan uu muuqdo mid god kusii dhacahaya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Asxaabta mucaaradka afar xisbi oo ah kuwa ugu waaweyn eeba doonayaba dee mustaqbalka hadda ka hor way la tartameen oo Abiyiba la tartameen sida Azimi oo kale, kuwo kaloo la tartameen wayba jiraan, kuwo kaloo hadda doonaya inay la tartamaanna way jiraan. Marka ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodii ku sugnaa magaalada Addis Ababa iyo cid kasta oo macquul ahayd iyo saraakiishii Amxaarada ee ciidamada makalkayaha ku jiray waxay leeyihiin haddii TPLF militarigii wixii kaga jiray hadda ka hor iyo qowmiyad ahaanba haddii u midoobeen qabsashada Walqayte iyo Raaya, annaguna waan u midoobeynaa. Waxayna baaq u direen ciidamada wixii kaga jiray militariga, saraakiil iyo ciidanba. Waxay kaloo u baaqeen ganacsatadii, waxay asxaabtii mucaaradka, cid walba waxaa layidhi waa inaan iska xaadirino deegaanka maxaan ku dhaha Amxaarada. Sidoo kale waxay dhaheen deegaanada bahwadaagta la deegaanka Amxaarada waa in ay yimaadaan, waa in ay yimaadaan baa layidhi. Ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, furimaha hore ee dagaalka waa inay yimaadaan. Marka sidee kuugu muuqata adiga?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmaarada waxaad moodaa mar kale inay colaadoodu ay cusboonaan doonto, Axmaariya Itoobiyana ay xadhkaha kala furan doonaan qayladhaanta soo yeedhe aadka u gelgishay gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Xogaga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangalsan dalka Etoobiya ee hayb ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay ku qabteen shir magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Fariinna loogu dirayay dowladda Dr. Abiy Axmed ood mooda waayadii ugu dambeysayba in ay si toosa ula safatay xogaga Tigrayga ee dagaalka culus ka wada gobolada Raaya iyo Walqaytar. Xogagan mucaaradka ee Axmaaradu ba'aqoodu waxaa gundhig looga dhigay sida ay Tigray u midoobeen. Haddaan danteenna gaarka ugu midowno, Etoobiya oo dhan baan iska celin karaa. Tigray waxay awooddaas ku gaadheen midnimada iyo maaragtay sida uuna askarigooda ama military ka tirsan ama liyu booliska ka tirsan uuna wax aan qadiyadda Tigray ahayn uuna ugu dhimanaynin ayay ugu magacdareen. Marka dowladda Etoobiya fariinta loo diray ayaa waxay ahayd in ay dowladdu waqtigii gobolkan Axmaarada qalalaaso intuuna ka bilaaban kahor Ay ku dhawaaqday in hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada Liyu Booliska ee dalka Itoobiya meel kasta ay joogaan, inaan lagu arki karin nin shaati Liyu Boolis qaba oo maaragtay qadiyad qabiilkiisa ama qoomiyadiisa u dagaalamaya oo xabad ka ridaya gudaha Itoobiya, inay mamnuuc tahay gebi ahaanna. Mushaarkii iyo miisaaniyaddii ku bixi jirtay gebi ahaanba la laalay. Dalalkii lacagta ku bixin jiray ee sida UK oo kaleeto, ciidamada Liyu Boolisyada shirkadii halkaas ee lacagta ku bixin jirtayna ayadana barnaamijkeedii meel kale loo leexin. Laakiin Axmaaradu waxay nasiib darro ku tilmaantay in ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Tigray ay yihiin ciidanka qabsanaya ee sida xawliga ku socda dhulka Axmaarada, oo ciidankoodiina la kala diray. Waxay dhaheen ciidankanaga waa la burburiyey, gaashaandhig ahaan baa loo burburiyey, dhaqaale ahaan baa loo burburiyey, jiritaan iyo isku xidhna ayaa dhammaan loo burburiyey. Dowladda Itoobiya ayaana dagaal ku qaaday. Ciidankanaga waxay dhaheen oo wax guryahooda iska jooga, wax qaxay iyo wax faanihii jabhadda ku biira oo maanta wax macno oo weyn oo ku fadhiyaan aan jirin, oo ka dagaalamaya gobolada Axmaarada, militariga Itoobiya dagaal kula jira, laakiin ciidan deegaan oo wax noo difaaca waa lala yahay dheheen. Dowladda deegaanka Axmaarada waxay isku dayday dhowaan markii Alamaata weerarku ku socday inay ka difaacdo. Maleeshiyaad bay gurtay, xabad qashmayna ka siin, dabaday jeediyeen. Tigrayga oo dabaabaadkooda wata oo Liyu Booliskooda oo dhabarka ka wada raran oo maarata iyo militarigooda oo isla socda ayaa afar jaha kasoo kala galay magaalada. Ciidankii Axmaaradu way guureen ayaga shacabkoodii oo dhan. Wandhay bay Alamaato dhan iyo gobolkii Raaya ayaa gacanta lagu dhigay. Arrintaasi markay dhacday, Axmaaradu waxay dhaheen dowladda Itoobiya annagu haddaan mucaaradna may dhaheen horta fikraddii ee gobolka Axmaarada ee Faana iyo barnaamijkaasi waan dowladda waxaan ku raacsanay in wadajirka Itoobiya la ilaaliyo, laakiin waxaan ujeednaa bay dhaheen in aan Itoobiya la wada leeyahay iyo dowlad wadajir iyo midnimo ka shaqeynaysa inaynay jirin, oo lasku fiirsanayo ama qolo Tigray la dhaho ay hadda rabto inay mar kale dalka Itoobiya si maskaxiyan u qabsato. Waxay dhaheen ra-iisul wasaare waxaan ka shakisannahay ma waddadii Xayla Marya baa la marinaya. Waxaa lagu leeyahay hadda usbuuc waxaa madaxtooyada jooga Gabrasion oo Abiy Axmed wax u qoraya oo dhahay sidan ay ahaan jirtay diblomaasiyaddu, sidan ay ahaan jirtay Itoobiya, saasaa lagu soo maamuli jiray, noocan ay ahaan jirtay. Gabrasion weli muu laaban, madaxtooyada ayuu joogaa baa la yidhi. Itoobiya dhaqaale la'aanta haya adduunku wuxuu ku xidhay ilaa ay Tigray qalinka kusoo duugaan in Itoobiya nabad ka dhacday oo Itoobiya la wada leeyahay horumarka laga shaqeynaya, inaan dhaqaale bangiyada lacagaha la fasaxayn yaa lagu xidhay. Marka Axmaarada waxay dhaheen Abiy Axmed laba mid soo gal: inaad hubka dhigis Tigray ka samayso oo ciidanka Liyu Booliska Tigray hubka laga dhigo, Axmaara sidii loo baabi'iyey loo baabi'iyo, oo isku soo baxaan labada shacab ee Tigray iyo Axmaaro. Annagu markaa waxay dhaheen waa iska celin, laakiin qolo ciidan ahaan u dhisan oo ciidankooda sidii u jiray weli welibana kasii taya badan way sii hubeeyeen bay dhaheen. Hubka casriga ee militariga lagula dagaalamo ayaa la siiyey, waa la qalabeeyey, waa niman dowladda la dagaalamay. Marka waxay dhaheen waxaa dhici doonta bay dhaheen haddii dowladdu ay tallaabadan kasoo jawaab weydo inaan anaguna baaq ku dhawaaqno. Baaqaas muxuu yahay? Sargaalka ama generaalka ciidanka Axmaarada ka tirsan ee dowladda Axmaarada ka tirsan ee dowladda Itoobiya ku jira ee militariga ku jira waa in uu iska soo xaadiriyo furunta ayaa dhacaysa dhehen. Sidii Tigray markay ku dhawaaqay inay dowladda la dagaal ciidankoodu ay dhammaantood u wada baxsadeen ee nin walba militariga meeshu kaga jiray qorigiisa ku qaatay uu gobolka Tigray u baxsaday, yaan ku baaqaynaa bay dhaheen inay saraakiisha iyo ciidamada dableyda Axmaaradu ay iyaguna saas kale usoo baxsadaan oo dowladda.